Salaan kadib, Ra'iisul Wasaare, waad u jeedaa galabta waxa hortaada taagan waa ciidamada qalabka sido ee isugu jiraan, siduu janaralka kuu sheegay Jenaraal Bashiir, ciidamada booliiska, nabad sugidda, asluubta. Waxaa naga maqa militariga waa kusoo dari doona hadduu la yirahdo subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo nala jooga ciidamada AMISOM. Waxay diyaar u yihiin inay magaalada Muqdisho xasilinteeda ka qayb qaataan. Waxaan rabaa markaanoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, taliyaha xoog waa naga maqan yahay, waraaq dikreetuu soo saaray. Marka waxaan rabnaa militariga dadka degan labada Shabeelle markay soo galayaan magaalada Muqdisho inay la xiriiraan taliyahooda, waraaqdooda ay amarka fuliyaan, aan magaalada lagu wadan doonin hubabka waaweyn sida dabajeexa, cabdibilaha iyo qoryaha kaloo waaweyn. Sida hadda go'aanka uu ka soo baxay 11-ka May sanadka hore 2017-ka, golaha wasiirada soo saaray, ra'iisul wasaare, wuxuu ahaa in qofka mas'uulka uuna wadan karin afar aaka wax ka badan. Marka go'aankaas waxaa umalaysaa dabac soo galay. Laga bilaabo galabta halkaan joogno, ra'iisul wasaare, waxaan rabnaa inay mas'uuliyiinta u hoggaamsamaan amarka ama go'aanka golaha wasiirada oo hore uga soo baxay sanadkii hore. Waxaan kaloo ka tacsiinaya inta ku dhimata maalinta Jimcada magaalada Muqdisho, Ilaah u naxariistaan leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan Ilaah ugu baryo inta ku dhaawacantay in caafimaad degdeg usoo dejiyo Allah subxaana wa tacaala. Ra'iisul wasaare, waxaan har habeen u taagannahay, aan Ilaah hortiisa ballan ugu qaadaynaa inaan cadow aana ka gambanan, inaan diyaar u nahay inaan nafteena u hurno. Sidoo kale ciidankan ka hor muuqdo waxay diyaar u yihiin oo duruufo kasta ku shaqaynayaan inay dadkooda cadowga ka difaacaan. Ra'iisul wasaare, waxaan ugu ballan ah inaan diyaar u nahay inaan har habeen difaacno ciidamada. Waxaan kula dardaarmaya ugu dambeyntii inay ayagana shacabka u turaan, ay shacabka si fiican ula dhaqmaan, aana qofka hadduuna haysan aqoonsi aan lagu dhawin aqoonsi. Dadku way kala dareemi karaan inay feejignoodaan. Aan ayagana ka faraynaa